Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo dhowr ah oo aada u xiiso badan oo aan rabno inaynu ka hadalno. Haddaba qodobadan ayaa waxaan rabnaa inaynu kusoo qaadanno hadalkii ee odayaashii ay ku hadleen, odayaashaasoo marka gebi ahaanba u muuqday kuwo markaa laga dhex hadlayay ama lasoo adeegsaday. Ilan waa aynu ogeyn gabadhii Ikraan Tahliil ee dhimatay, Allah iyo raxma, qaabkii ay u dhimatayba gabadhaasi mid hadda muddo kasoo wareegta ay ahayd oo ilaa 2 sano ku dhowaad ah. Waktigii marka Farmaajo campaignka madaxtooyada uu socday ee electionkuna uu markaa taagnaa ayaa Ikraan waxay noqotay in lagu awrkacsado oo markaa Farmaajo oo isagu markaa xilka hayay lagula dagaalamo, lana sheego in markaa dowladdiisii ay wax ka ogey dilkii lagu sameeyey ama dilkii markaa lagu dilay Ikraan Tahliil. Taasi mid cad oo meel taallo oo loogaa ma ahayd? Waa maya. Fahad Yaasiin ayaa lagu eedeeyey oo la dhahay isaga ayaa ka dambeeyey, balse wax caddayna looma hayn. Fahad Yaasiin isagana markii uu jagadii uu hayay xilkii ka degay, caddaymo badan ayuu keenay oo weliba Mahad Salaad ayaa uu dusha ka saaray iyo rag isaga markaa la shaqaysanayay oo uu dhahay Mahad Kaarte ayaa xitaa ka mid ahaa. Arrinkuna mid dhisan ay ahayd. Yaa marka lagu eedeynayaa? Yaa lagu sheegayaa? Yaa la dhihi karaa way ka dambeeyeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo marka siyaasiyiin ahaa oo waqtigaa iyagu marka campaignka rabay in ay arrinkan gabadha Ikraan marxuumadda dhimatay in ay ku awrkacsadaan, oo weliba rag badan oo qabiil isku soo raacay ahaa ayaa waqtiga arrinkaa buunbuuniyey, oo ra-iisul wasaarihii markaas Farmaajo xilka isagana la hayay Roble uu ka mid ahaa. Arrinka Ikraan Tahliil si qabyaaladaysan ayaa waagaa marka loogu awrkacsaday, waa ayna u shaqaysay. Kaarkaas marka muddo ayaa hadda kasoo wareegtay. Ma shaqayn karaa kaarkaasi mase mid shaqayn kara maahan? Haddii marka arrinka ay sheegayaan ay dhab ahayd oo maamadii aynu ogeyn wixii ay samayn jirtay iyo raggii markaa siyaasiyiintaha oo ay qabiil ahaan arrinka loo sameeyey, wixii soo dhammaaday, maanta ayaa haddana waxaa la damcay in dad inta la isu keeno odayaal ah lagu awrkacsado oo arrinkii la sameeyo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, horta maanta nin xil haya maahan. Waa nin raggaas mucaaradka ee waddankii jooga ka mid ah. Waa madaxweyne hore oo hadda waddanka kusoo laabtay. Sida caadada ahna mar walba uu madaxweyne xilku ka dego oo madaxweyne kale uu booskii fadhiisto, waxaa dhacda madaxweynaha hore in muddo sanad, sanadii bar ama 2 sano ugu badnaan uu bannaanka aado, si markaa nasasho iyo wixii uu isagu baahan yahay dhinaca siyaasadda ah iyo buuqii socday uuga soo nasto. Sheekh Shariif bay ahayd waqtigiisii, Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahayd oo saas oo kale soo maray, Farmaajo ayaa haddana soo maray. Markan marka Farmaajo soo laabtay ayaa tii ugu ceeb badnayd ama ugu yacni wax xitaa la dhihi kara maahan caqli ayaa lagu soo sameeyey ama dadkani xigmad ay ka taliyeen. Bal nimankani marka kaarka ay xoqonayeen ee la yaabka lahaa ee cajaa'ibka ahaa, horta hadalkooda aan hal mar isla dhegaysano iyo Ikraan Tahliil walaasheed oo marka usoo jawaabtay.
Weyne ma dhahaani eedaysane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhagax tuuraan gurgiisaan dhagax tuuraynaa.
Waa hadalladii ay marka shalay dhahayeen groupkan oo hal beel u badnaaba. Caqligu marka uusan shaqaynayn, ilaan haddii dad waaweyn la yahay oo siyaasiyiin ama odayaal ama dad waxgarad ah ama dad aqoontoodu intay ku filnaata hal mar xitaa fikiri karaa, waxaa loo baahan yahay xikmaddu inay shaqayso. Caqligaagu inuu maahan u shaqeeyo sida xayawaanka oo kale. Qabyaalad in ay mar walbana kaa soo horrayso waa wax laga fiican yahay. Odayaashaan marka aan u jeedno ama hadda sawirkooda halka aad uga jeedaan waa ragga marka isku raacay arrinka qabyaaladda ah, iyagoo marka hadalka ay ku hadlayeen ama meesha ay soo istaageen ay ahayd mid laga dhex hadlaayo oo iyaga iskood aan ka soo go'in. Haddii marka Ikraan Tahliil ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo nimankii Soomaalida ee siyaasiyiinta ee wakhtigii Farmaajo campaignkii socday Ikraan Tahliil lagu awrkacsanayay oo iyagu ahaa rag markaa qabiil gooni ah isku raacay, haddii ay run sheegayaan, ilaan madaxweyne Xasan Sheekh hadda 2 sano ayuu marooyaa iyo Mahad Salaad iyo oo iyagu hadda dowladda haya oo iyaga hadda xilka gacanta ku haya, waddankiina maamula, ma sameeyeen ama arrinkii Ikraan Tahliil meel ma saareen? Meel ma saareen ama baaritaan ma lagu sameeyey? Waa maya. Sheekadu waxay ahayd wax lagu awrkacsanaayo. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah Nin doorka siyaasadda ee markaa uu ciyaarayaa, maadaamuu madaxweyne horena ahaa, golaha baarlamanka labada aqalna asxaab badan uu ku leeyahay. Hadda ragga ay wada socdaan waa raggii markaa mucaaridka ahaa waqtigii Farmaajo laftigiisa oo ay isku xumaayeen, balse maanta ayagii ayaa wada mucaarid ah oo xukunkii ma hayaan ee gruub kale ayaa haysta oo Damujadiid ah. Mucaaridkii marka ama ha isbahaystaan ama ha isu yimaadaan ama ha wada tashadaan, waxay noqonaysaa inay markaa iyagu isu yimaadaan oo ay wada hadlaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore Farmaajo ayaa hadda ragga isku xiran ah. Farmaajo markii uu yimid oo Sheekh Shariifna ay wada kulmeen ayaa waxaa la keenay dacaayad ah in ay Sheekh Shariif caayaan dad markaa iyagu social media ku jira oo dhahaya isku beel ayaan nahay oo ninkani waa nagu xadgudbay ama khalad ayuu nagu sameeyey. Kaaga daranta maxaa Sheekh Shariif lagu haystaa? Farmaajo ayay sawir isla soo galeen, uu soo dhoweeyey oo uu la kulmay. Oo Farmaajo hadduusan la kulmin, uusan sawir la gelin, yacni muxuu samayn lahaa? Soo dad siyaasiyiin oo hadba in ay meel ka wada duulaan maaha. Midda kale, Sheekh Shariif haddii aad ku caynaysaan Farmaajo ayuu sawir la galay, Madaxweyne Xasan Sheekh ninkii doraad Qatar ugu tegay Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hadda isagu kursiga fadhiya ama talada haya, Dooxa ninkii Farmaajo kula kulmayay bil ka hor ee sheekada iyo wadatashiga iyo arrimaha kala hadlayay, soo maahan kaa? Maxaa loo ceebeyn waaye oo wax looga sheegi waaye? Yacni qabiilka markuu meel xun kaa galo usan caqliguna shaqaynin, waa wax subxaan Allah. Dadkii heerkaas ay marayaan. Gruubkan marka dhahaya Farmaajo ayaanu gurigiisa weerar ku tegaynaa ama aanu dhagax ku tuuraynaa, waa dad lacag lagu soo shubtay oo wax kale iyo dulmi kala wada. Balse dad yahow ogaada, war Soomaaliya Soomaali oo dhan ayay ka dhaxaysaa. Soomaaliya meel ay hal beel leedahay ma ahan. Ninkii aaminsan Soomaaliya qabiil ayaa iska leh ama hal beel ayaa iska leh, waad hurdaay, hurdada ka kac, hurdada ka kac. Soomaaliya Soomaali oo dhan ayay ka dhaxaysaa. Ninna nin qabiil kuma bursan karo. Waa wax la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhanna ka wada dhaxaysa. Marka dadka caadifadda iyo qabiilku uu ka buuxow, iska reeba qabiilkan. Waxaa hadashay gabar yar oo maasha Allah ah, Ilaahay hadaayo, waa qof dumara oo Soomaaliyeed oo weliba gabar yar ah. Gabadhaas waxaa la sheegay in ay Ikraan Tahliil, Allah raxma, ay walaalo yihiin. Gabadhii waa ay hadashay ayadoo weliba markaa la hadlaysa oo runta u sheegaysa odayaashan meesha isugu yimid ee iyagu qabiilka goonida ah markaa sheeganayay oo Farmaajo oo aan waxba ku samaynin, oo xaqiiqda marka la fiiriyana ah madaxweynayaashii hadda soo maray ninka waxyaabaha ugu badan ee waaweyn ee dowladdu ku hana qaatayba sameeyey. Maantana dowladnimadii iyo madaxweyne walba oo xilka soo qabtay wax fiican buu sameeyey, waxna waa ka hallaabeen. Balse dad ayaa marka maanta taagan Farmaajo annaka ayuuna khasaariyay. Dadka maxaa hadalkaa ka keenaya? Waa qabiil nacayb iyo qof nacayb oy aaminsan yihiin idinka keliya ayaa qabiilkan ah oo waxaan samaysan karaa. Balse waa riyo lagu nool yahay. Soomaaliya Soomaali baa le, Soomaaliya oo dhan ayayna ka wada dhaxaysaa. Qof keligii awood ku amartaglayn kara ama awood isticmaali kara ama wax qaldan samayn karaana ma. Dastuurka Soomaaliya ayaan ogolayn oo taas diidaya. Bal gabadhan marka Ikraan Tahliil walaasheed iyo hadalkeeda oo ay karbaash iyo fariin toosa u dirtay nimankan marka hadalka qaldan waday iyo odayaashii meesha shalay isugu yimid, aynu isla aragno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan intaynu ehelka nahay ee markaan isku abtirsano. Bacdi salaan kadib, waxaan rabaa hadal aan badnayn inaan halkan ka dhaho. Maanta 2 sano kadib galabka waxa ay dhegahaygu maqlayaan magacii walaashay ahaa ee Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil cadaalad raadinteeda iyo imaanshaha madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa isu soo beegay? 2 sano ka hor maxaynu u maqli weynay magaca Ikraan?
Bal fiiriya, ilaah baa idinku dhaarshay, gabadhaani waa gabadh yar, waa gabarh da'yar, waana Ikraan Tahliil walaasheed, Allah naxariistay marxuumaddaa sida khaldan loo dilay. Cadaalad ay ka heli doontaa oo la saari doonaa, maadaama oo aan la soo bixin karin oo dadkii ayada la sheegay in ay dileen ama ay ka dambeeyeen dadkii qabiilka wax ka oorkacsanaya ahaa, haddana talada haya. Gabadhan yar marka odayaashaas aad aragtay ee meesha safan ee dulmiga iyo doqonnimada isku soo raacay ayay runta u sheegaysaa. War haddii ay waxna daacad idinka tahay, maxaa 2 sano ka hor loo arki waayay ayay leedahay oo hadda loo arkoyaa? Haddii aad run sheegaysaanba, maad 2 sano ka hor waxaan dadka tustaan oo lasoo bandhigo? Waxba waan hayn marka meeshii Farmaajona marka cabsi hadda laga cabsanayo isaga iyo Sheekh Shariif oo wada socda iyo qabiil nacayb lagu xumaynayo ayaa heerkaa loo gaaray. Balse dowlad iyo qabiil waa kala labo. Nacayb haddii aad qabtidna waa mid adiga kuu taalla, oday meel soo istaagayo. Soomaalina waa Soomaali, Soomaaliyana Soomaali baa iskale.
Bal aan ku soconna gabadhan.
Tahliil, Ikraan Tahliil waxay noogu dambeysay marka uu dalka madaxweyne ka noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu isaga markii hore ka dhawaajin jiray magaca Ikraan, balse markii uu xilka la wareegay gebi ahaanba waxaa la aasay magacii walaasheena Ikraan Tahliil. Haddaba waxaa su-aal mudan in la isweydiiyo ay tahay, Gaaljecelo, mar walba ma waxaa tahay jaranjarada lagu fuulayo kursiga siyaasadeed? Haddii aad gabadhaada cadaalad u raadsanayso iyo haddii kaleba waa mid adiga ku jirta, balse qayb ha ka noqonin
Qayb ha ka noqonin siyaasadaha isdiidan. Gaaljecelow, marnaba idinku ha noqonina jaranjartii siyaasaddan lagu koraayay, oo dadka is haystaa ee siyaasadda isku haystaa yacni ha u kala dhaxaynina. Haddii aad xaq u rabtaan gabadhiinni Ikraan Tahliil, labadaas sano ayaa wax laga qaban lahaa. Waa gabadha Ikraan Tahliil walaasheed, marxuumadda dhimatay, Allaha naxariisto, oo beeshii Gaal Jecel ayadu reerkeeda u faraysa fariin. Fariintan marka waa fariin culus. Caqliga gabadhan yariista ah ee saqiirka ah ay garatay ayaa raggaas waaweyn ee caqliga aan isku soo raacin ay meel la soo istaageen. Balka warrama idinku, yacni marka lagu leeyahay dadkan Ilaahow caqliga u sahlo badbaadi, mid runa. Dadku haddaysan caqliguna shaqayn, aragtida iyo garashadu ay shaqayn weyso, dhinac walba dadku way ka baaba'ayaan oo waxay noqonayaan dee wax aan jirin. Markaas raggan odayaasha ah iyo xafladan laftigooda ay diyaariyeenna halkaas aynu kaga tegaynaa. Raggaa meesha isugu yimidna, wallahi gabadhaas yar ayaa caqli dhaanta oo ka fikir wanaagsan, kana aragti iyo wadan jacayl wanaagsan. Dalkiina u tashta, Soomaali ayaa tihiin, qabiilna qof ha ku raacinina. Siyaasad haddaad rabtaan dhinaciina ka gala, ka qaybgala, doorkiina ka ciyaara, laakiinse wax aan macquul ahayn inta kaar laydinku soo shubto in wejigii iyo sharaftii laydinka dilo mid idin anfacaysa maaha. Muhiimaddeedu waa intaas. Videogan halkaas ayaan kaga tegayaa. Qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan rabaa inaan soo daayo, balse videogan videoga ku xiga ayaynu kusoo qaadanaa insha Allah oo aynu isugu imaan doono. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.